Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga iyo waalidiintayda iyo ehelkayga iyo qaraabadayda musiibadu gaartay ee Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhibka idin gaaray ee argagixisadu ay samaysay ee dadkiina oo aan waxba galabsan lagu laayay waa dhib dadka Soomaaliyeed oo dhan wada gaaray. Saacaddii uu dhibku dhacay, madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay u xil saareen guddi wasiirro ah inay u howlgalaan wax allaale iyo wixii loo qaban karo dadka dhibka uu gaadhay. Haddee naf ma celin karin, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Weliba murug weyn ayay noo tahay inaan hortiinna taagannahay oo sheekooyinkiinna iyo duruufihiinna iyo wixiina kulli aan la soconno. Intii dhaawaca ahayd in isbitaallada lala gaaro, bilaash lagu daaweeyo. Dadkan aad arkaysaan ee culummada ah, gabdhihii hadda tacsi kale inaga aadeen galabta, waa nala shaqaynayeen, oo bulshada rayadka ah, oo ganacsatada ah, oo madaxda dowladda ah, waxay intaa u taagnaayeen dhibkaas wixii laga khafiifin kara in laga khafiifiyo. Saakii waxa ay joogeen isbitaallada maalintuu dhibka dhacay ilaa iyo maanta isbitaalladay taagnaayeen. Hadda waxay ka yimaadeen garoonka diyaaradaha, dhaawacii qaar ka mid ah oo 10 qof ah oo hadda diyaarad la saaray oo la dhoofiyey. Marka runtii inaan maanta ujeeddadu waxay ahayd idinla kulanno oo idin aragno oo idin baranno oo aan dadka idinka xigsanno oo aan meel idinku ogaanno oon xaaladdiina la soconno oon xaaladda ilmaha agoontaa ee laga dhintay la soconno oon xaaladda hooyooyinka la soconno oon xaaladda aabbayaasha la soconno oon xaaladda walaalaha la soconno. Marka waxa laidiin daahiyeed hadda arkaysiinna waxay ahayd ilaa xalay iyo maanta bal in la hubsado dadkii dadkay ahaayeen. Intan hadda maantana hor fadhisana waa qayb ka mid ah dadkii la xaqiijiyey inay dadkooda dhinteen, qayb ka mid ah waaye. Qaybo kalena waa jiraan, waana ka shaqaynaynaa in sha Allah tacaala. Waxaanu marka hore idin leenahay, sida culummada idiin sheegtay, sabar Allaha idin siiyo. Marka labaadna waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay, wax allaale iyo wixii awood ee aan leenahay ayaan idinku garab taagannahay. Aniga si gaara wasiirka waxbarashada waxaa amar la igu siiyey oo madaxweynaha amar uu igu siiyey uu ifaray inaan ka warhayo, taakuleeyo, waxbaro carruurta agoontaa ee laga tegey. Mas-uuliyaddaas wasaaradda waxbarashada ayay dusheeda saaran tahay. Taleefanadii maanta laydinka qoray, warbixintii laydinka sameeyey, kulligeed waan idinla soo xiriireynaa. Carruurteenna iyo ehelkeenna waxbarashada ku jirana ama waxbarashada geli doono waa laga warhaynayaa in shaa Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waajibkaasna waan qaadanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa walaalaheennii gabdhaha iyo wiilasha lahay ee subaxa inaga soo tegey 29-kii Oktoobar ee Sabtida ahayd, ee aanan xumaan nooga soo tegin, ee daalimiinta dhiigyacabka ah ee bahaloobay ay hilibkooda bannaanka wareen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa inuu ku tiriyo inay yihiin shuhadada Ilaahay agtiisa ka qiimaysan ee Ilaahay agtiisa ka nool. Adinka iyo ehelkana in Ilaahay sabar uu idin siiyo.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay waddanka ka sifayso argagixisada, ay ka sifayso. Adinka inay idiin aarto, kumanaankii Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu dilaayay inay u aarto. Sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis waxay u taagan yihiin inay iska xoreeyaan. Kuwo badanaa dhiiggooda maalin kasta daadinaayo oo shubaayo, kuwo badanaa naftooda huraayo, kuwaa qoryaha u qaatay inay deegaanadoodii iyo dadkoodii iyo ka xoreeyaan oo aanan lagu gumaysanin si khalad ah diinta loo fasiray. Aayadaha Ilaahay way cad yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofka naga dilay gabadheenna iyo wiilkeenna iyo walaalkeenna wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan wada dilay. 7 bilyana adduunka ku nool. Macnaheeda waxaa waaye sida ay xaaraam u tahay dhiigga qofka muslimkaa in la galo. Biayi danbin qutilat. Maxaa loo dilay dadkeennii? Maxay galabsadeen? Duhurkii soo tukadeen, casirkay u socdeen inay tukadaan. Gurigoodii bay ka soo kallaheen, mid dhar dhaqaayey, mid xamaalaayey, mid bajaaj waday, mid maxaan ku idhaahdaa duruuf iska haysay, mid kabaha casaynaayey, mid hilib gadaysay, mid rooti gadaysay, mid jidki iska maraayey. Biayi danbin qutilat. Dadka la khalday ee lagu khaldaayo magaca diintana wax cudurdaara oo maanta kadib ay heli karaan ma jirto. Inay dadkiina laayaan, walaalihiin laayaan, oo magac diineed, diin aan wada leenahay oo sharaf badan ay ku laayaan, wax cudurdaara oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Adduunkaa noo ballan ah in sha Allah tacaala, aakharaa noo ballan ah Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Aakharaa noo ballan ah Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Marka adinkana waxaan idinka rajaynaynaa sabar iyo dulqaad, agoontana in loo dadaalo. Annagana maanta sababtaan idinkugu yeernay waxaa qaybta ugu weyn ay tahay in laydin sabar siiyo taakulo yar oo guddiga uu diyaariyey oo walaalaha Soomaaliyeed ay dhiibeenna in laydin siiyo. Laakiin waxaa intaa ka weyn in xiriirkeennaas uu joogto ahaanayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda maaraynta musiibooyinka oo runtii wax badan oo qayba ka qaadatay in xogtiina la helo, lainsoo raadiyo, guryihiinna adinkoo jooga la insoo doono, kuwa weli naga maqanna sidaas ayaa loo raadinayaa oo loo doonayaa. Waxaa kaloon jeclay halkan aan ooga mahadceliyo walaalaha Soomaaliyeed ee iyagoonan qabiil idiin fiirin, iyagoonan u fiirinin yay yihiin, hantidooda ku tabarrucay inay taakulaynta ku bixiyaan oo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala ay geystaan. Waxaana rajaynaynaa inay kuwaas abaalkooda Ilaahay agtiisa ka helayaan. Guddiga aad aragteen ee culummada ah, ee ganacsatada ah, ee aqoon-yahanka ah, ee dhallinyarada, ee haweenka ana, waxay u taagan yihiin dana kuwooda ma ahan. Waxay u taagan yihiin in ammaanadaas dadka laga soo qaadayo ay gaarsiiyaan dadka mudan ee saxda ay gaarsiiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa idinkuna hadda waad barateen dadka iyo guddiga, annagana waa idin barannay in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaas. Haa, wuxuu ii sheegay macallinku maanta qoys kasta waxaa la siinayaa lacag $1,000 ah. Waa sabarsiis, waa bilow in sha Allah. Agoontana waan ka warhaynaynaa, waana iska warhaynaynaa biidni illaahi tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa qolada wax maamulayso, maadaama la daahay, in gabdhaha laga bilaabo marka horeeto oo qofkii kas ayaga laga bilaabo, kadibna saas horey loogu sii socdo. Waana jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiirka.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.